Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida. Xaaladda sida weyn la isoogu haystay magacaabistii maamulka deegaanka Soomaalidu ay xalayto sameeyeen oo buuq aad u badan iyo bannaanbaxyo maamulka dhexdiisii oo ishaysta, baarlamaankii oo maanta asagana si xooggan la isoogu qabtay, wax go'aan ahna la gaari waayey. Xogo cusub iyo waxyaabihii u dambeeyey, xaaladdu halka ay marayso ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Beesha Ogaadeen ayaa dal iyo dibadba inteeda badan siyaabo kala duwan ay war u soo saartay, iyaga oo sheegay in xadgudub aad u ballaadhan oo deegaanka inta uu jiray aysan weligood la kulmin madaxweyne Mustafa uu beeshaasi u geystay, maadaama oo afar gobol oo la bixiyey dhammaantood laga qadiyey iyo sidoo kale degmooyin ee 15 gaadhaya. Maamulka deegaanka Soomaalida arrimaha hadda ay isku hayaan ee ugu daran waxaa ayagana ka mid a, si hordhaca haddaan u nidhaahno, gobolka Doollo waxaa la yidhaahday gobol kale ha laga luunjeexo. Waxaase ugu daran meesha caasimadda looga dhigahayo gobolka Jarar oo la ansixiyey ama shalayto laysku raacay in gobol kale laga luunjeexo. Waxay taagan tahay beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beesha reer Isaaq ee Ogaadeen maqaar ayaa dhinac la isula gooyaa, miyaa la kala maraa? Beesha reer Isaaq dhinaceeda waxay ka soo horjeedaa in beesha reer Sheekh Isxaaq gobol la siiyey degmooyinkooda la raaciyo oo halkaasi si minority ah ay cadaadis oo la kulmi karaan. Haddaba dhammaan iyada oo bannaanbaxyo ay jiraan, beesha Gadabiirsina ay ka mid tahay kuwa sida adag ooga hor yimid waxa dhacay. Faahfaahin ayaynu xogihii u dambeeyey ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 27-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, buuq iyo dejin la'aan ayaa ka dhalatay ku dhawaaqistii ay golaha fulinta ee maamulka deegaanka Soomaalida xalayto ay ku dhawaaqeen 14 degmo, 24 maamul magaalo iyo afar gobol. Beelaha qaarkood ayaa laga qadiyey markii ay noqoto dhinaca Ogaadeen dhexdiisa. Beelo ayaa sheegaya dhul badan iyo degmooyin badan dega in aan waxbaba laga siinin, halka kuwo kalena ay ku xamanayaan in loo xaabiyey oo wax badan la siiyey. Si guud beesha Ogaadeen waxay isku raacsan tahay in dulmi aan weligeed intii deegaanku jiray aan loo geysanin madaxweyne Mustafa iyo dowladdiisu beeshaasi ay u geysteen oo deegaankii laga gacan bixiyey, islamarkaasina dadyow kale oo iyagu ay sheegahayaan in xuduudaha deegaanka ay degaan loo gacan geliyey dalkii oo loo sameeyey afar gobol iyo weliba dheeraad. Degmooyinka la bixiyey 14-ka gaadhahayana dhammaantood ama ugu yaraan 12 ka mida ayaga la siiyey. Haddaba haddaynu eegno dhinaca maamulka deegaanka Soomaalida, maxaa u dambeeyey oo ayaga xaalkoodu waa sidee? Waxaa socon la sidii wax loo magacaabay, culays iyo adeeg badan ayaa jira. Marka ma isbeddel ayay samaynhayaan? Ma dadyowga cabanhayo ee in laga tegey sheeganhaya ayaa wax kale loogu darahayaa, mise sidaasi ayay ku meelmarinhayaan? Dhinaca gobolka Qoraxay laftiisa qorshe ah waxaa jiray in gobol kale oo Jeexdin la yidhaahdo laga dhex sameeyo, oo beesha Bahgeri ayaa marar badan kala hadashay madaxweynaha deegaanka Soomaalida arrintaasina, ama gobolkaasina ma uusan ku jirin gobollada iyo degmooyinka lagu dhawaaqay. Beeshiina waa ay soo taagan tahay oo way maantana bannaanbaxyo ayay samaynhayeen. Waxaadna moodaa sida ay sheegahayeen in horay arrintan madaxweynaha ay isula qaateen oo ay dhib yarayd haddii lagu dari lahaa qorshaha hadda. Marka golihii fulinta ee deegaanka ayaa iyagu soo saaray magacaabistii dhacday xalayto. Waxa ay leeyihiin, ma dib ayaan liiskii u furnaa oo ma waxaan ku darnaa degmooyin iyo gobollo si gaar ah looga hadalhayo, gobolka Doollo oo laba laga kala dhigo iyo gobolka Qoraxay oo laba laga kala dhigo, degmooyin iyo maamul magaalooyin kale oo dadyowga cabanhaya ayagana la siiyo miyaan samaynaa, mise waxani waxay noqon haysaa waddo furantay? Haddii aan wax kala magacawno oo wax kala ku darnana cabashadu sidan unbay u joogaysaaye, go'aan adag ma qaadanaa oo sidan hawsha ma ku sii wadnaa? Halkaasi ayay kala taagan yihiin.
Waxaa wayna ku kala aragti duwan yihiin maamulka dhibka jira. Qaar waxay leeyihiin aan dadka qancinno oo dad badan, yacni waa lasii kala dardaran yahay, haba la isku baroor darsado, laakiin dad si toosa looga tegay oo mudnaa ayaa jira ee waxbaa inaga khaldamay, aynu saxno oo dadkaas aan ku soo darno oo aynaan odhanin xoog unbaan un adeegsanaynaa oo waan idinka adagnahay ee dadku waa dadkeennii ee waxbaa inaga booday oo waxyaabo muhiim ahaa ayaa inaga booday. Hadda haddii wax la magacaabana way adkaan doontaa wakhti kale oo dhow in wax la magacaabe e dadkaas yaynaan xoog u sheeganin iyo saan doonaan yeeli karnaa ee aynu ku darno. Halka qaarkoodna ay ku adkaysanayaan oo madaxweynaha uu ku jiro haddaynu dib wax u furfurno hawshu way sii daba dheeraan haysaa, mana dhammaan hayo dadka raba in wax loogu daro, marka aynu sidan ku ansixinno. Dhinaca kale, baarlamaanka maanta waa la horgeeyey iyaga oo kulankooda lahaa. Warbaahinta oo dhan waa laga saaray, balse intii caawanimo xogaha rasmiga aha ee aan helay, baarlamaanku way ku heshiin waayeen, way ka doodeen, way ka hadleen, buuq badan ayaa ka dhashay. Marka arrintaas daboolka ayaa la saaray. Waxaadna moodaa baarlamaanku ma tabar badno sida aynu ognahay deegaanka Soomaalida. Marka waxaa in ay baarlamaanka laftiisu dhan u ridi waayaan arrintaasi oo ay u codayn waayaan waxaa sababayay maamulkii dhinaca fulinta ayaa iyaga laftoodu ku kala qaybsanaa arrinta. Gobolka Doollo waxaa aad la isugu celinhayaa maxaan ka samaynaa. Madaxweyne Cagjar wuxuu isugu yeedhay dadka ka soo jeeda ee heer deegaan ah ee gobolkaasi matalaadooda, hadday noqoto xildhibaano, wasiiro ama cid kastoo heer deegaan ah oo gobolka Doollo ka soo jeeda. Ayagii way isu keeni waayeen, way ku kala kaceen. Madaxweynihiina sibaad moodaa inuu isagu u rabo in meeshaas laba gobol laga dhigo. Waxaa kale oo midda ugu daran ee meesha saaran ay tahay gobolka Jarar ee madaxweynuhu ka soo jeedo. Waxaa dhinacaas iyo Somaliland ama xadka dhinacaas waxaa xiga beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhul badan degan. Waxaadna moodaa gobolka cusub ee Jarar laga dhex jeexay in beeshaasi tabashadeeda iyo awgeed ay ahayd oo sababta iyaga ay u badnayd. Beesha reer Isaaq ay Ogaadeen ama Maxamed Subeer iyo beesha reer Sheekh Isxaaq ee dhinaca Somaliland gobolkii way isla degan yihiin, degmooyinkii qaar ayay isla degan yihiin, waa la isa soo gaadhaa. Marka beesha reer Sheekh Isxaaq waxay doonayaan in gobolka iyaga si rasmi ah loo siiyo oo degmooyinkooda mid ka mid a caasimad looga dhigo. Dhinacan beesha Ogaadeenna waxay leedahay annaga degmooyin kuween ah haddii la raaciyo gobol reer Sheekh Isxaaq la siiyey, meeshaas dhib baan kala kulmi karnaa oo Soomaalidu dee dad cadaalad iyo naxariis isu sameeya ma ah. Haddii laba degmo ama hal degmo ama saddex degmo oo dhinaca gobolka Jarar oo beesha Ogaadeen ay degto ama ay wax ka degto la raaciyo gobolkii la siiyo, ilaan gobol markii la magacaabo degmooyin buu u baahanayaa. Reer Sheekh Isxaaq haddii la raaciyo way diidan yihiin oo waxay leeyihin annaga gobolladanada iyo annaga degmooyinka annaga iyo qabalayaashaannada haddii gobolka iyaga la siinhayo ha naga raacinina. Marka meeshaas ayadana si weyn ayaa la iskugu qoraansanhayaa. Waxaa timid aragti ahayd mar in gobolka caasimad looga dhigo degmada Awaare oo beesha reer Isaaqay Ogaadeen ay degan tahay ama ugu badan tahay. Taana reer Sheekh Isxaaq ayaa diidan, waxaana halkaa fadhiya Cabdiraxmaan Ciid iyo rag uu hogaaminayo dhinaca reer Sheekh Isxaaq ayagu markaasi u matalahaya oo doonaya in gobolkaas loo madax banneeyo oo Hawd and Reserve Area laga dhigo oo Ogaadeenku ay ka dhex baxaan. Marka caqabaddu waxay ka jirtaa haba la siiyo reer Sheekh Isxaaq gobolkii markii la yidhahday waa gobol degmooyin badan buu u baahan yahay oo dhowr ah, ilaan gobol keligii ah iyo hal degmo ama laba degmo suurtagal ma noqon hayso. Reer Sheekh Isxaaqna degmooyin ku filan ma haystaan. Reerkii kale Ogaadeena xaggan deriska kala ahaana iyagiina ma raacayno ayay leeyihiin. Marka si wax la isoogu keenay meeshaas culays aad u badan ayaa ka jira, waana la isku dheggan yahay, lamana yaqaano. Waana midda muujin haysa in caasimadda uu yeelanhayo gobolkaasi ilaa iyo hadda la dhaqaajin ayahoo laysku mari la'yahay. Dhinaca kale, beesha Ogaadeen dal iyo dibadba xalay, maanta ilaa iyo caawa warar kala duwan ayaa iska soo dabadhacaya, waxaana beeshaasi ay ku doodahaysaa in haba yaraatee waxa xilligan ku dhacay uusan weligood ku dhicin, xadgudub iyo cadaalad darradii ugu darnaydna ay kala kulmeen dowladda uu hogaaminhayo Mustafe Maxamed Cumar. Deegaanka Soomaalida markii hore wuxuu ahaan jiray wakhtigii ugu badnaa ee aynu soo dhaafnay 9 gobol ayuu ahaa. Sagaalkaasi gobol beesha Ogaadeen ama beesha Kuumade aan idhaahdo Beesha Kuumade sagaalkaasi gobol waxa ay degayeen ama ay ayagu lahaayeen inta ugu badan sagaalka gobol sideed ka mid ah. Markaas waxaa ka madax bannaanaa gobollada City iyo Liibaan beesha Kuumade. Marka ayaga oo markii hore sideed qiyaastii meelahaas ama toddoba, inkastoo de meelo lala soo golgalahaya ay jireen, ayay haysteenoo sidaas ayaa lagu soo caanamaalay. Balse xilligii Cabdi Iley ayaa isbedello ay imaadeen, inkastoo gobollo badan xilligaasi aan lagu darin. Marka isbeddelkii Cabdi Iley uu sameeyey, gobollo aan badnayn baa soo kordhay. Laba gobol unbayba ahayn markaas, Daawo iyo Erar. Haddana afar gobol ayaa la sameeyey. Ogaadeen iyo Kuumada waxay ku doodahayaan in annagiina aan sideed ahaano, dadkii kale ee waddankana ee Soomaalida ah iyagana toddoba hadda ay hal mar noqdaan emergency ah oo cadaalad aan ahayn oo aysan u qalmin meelaha gobollada laga dhigay. Arrintaasi waa mid beel ahaan meeshana loogaga saarayo saameynteenna iyo lahaanshiyaha deegaanka. Sidoo kale dhibaato kasta oo deegaanka iyo xaalad kasta oo uu soo maro waanu oga duwannahay dadyowga kale ee Soomaaliyeed, iyaga oo walaalaheen ay yihiin oo xaqooda aanan u diidanayn. Haddana waxaanu u aragnaa in aan deegaanka ku kala duwannahay, waddan ama gobol ama meel kastana beeluhu waa ay ku kala badan yihiin. Annaga dhibaatooyinkii waddankan ka soo dhacay beel kale oo uu saameyn fiican ku yeeshay ma jirto. Xoogaa culays hadday dareemaanna, inta badan wixii waa iska xuduudo ee dhinaca xuduuddooda ayay dib isaga laaban hayeen. Gobolkan waa dagaalo joog. Intii gobol uu ahaa, kolla Itoobiya iyo Soomaaliya, kolla ururo Itoobiya la dagaalamahaya, dhibaatooyin badan oon laga sheekeyn karin ayaa lasoo maray. Beesha Kuumade ayaana dhibaatooyinkaasi dhammaantood ay ku dhaceen ee dadka kale ma aynan la wadaagahaynin. Lexjeclana uma laha gobolka oo sida annagu aan ku nahay bay leeyihiin, dadkaas kale ma aha. Midda kale, annagu dhumucdii gobolka ayaan degannahay, majoritigiina waa nahay, waxa ugu badanna waa annagii. Shar iyo khayrba annagii ayuuna dul saaran yahay. Meelaha gobollada laga dhigay waa xuduudo, dhinacna Soomaaliya ah, dhinacna deegaankii ah. Marka dood badan ayay arrintaasi ka qabaan, ku dheeraan mahayo. Beelo maanta shirar badan qabtay way jiraan. Beesha Gadabiirsi waxay ka mid tahay beelaha sida aadka ah u cadhooday ee ka soo horjeeda sida wax loo maamulay. Beelaha Ogaadeenku si guud ama Kuumadaha si guudna way u cabanhayaan, si gaarna way u cabanhayaan, maadaama beesha iska beel badan ay tahay. Iyada dhexdeedii qaarna waxbaa la siiyey fiican oo waa loo badiyey, qaarna wax yar, qaarna waxba lama siinin. Marka tabashooyinku heerar kala duwan ayay yihiin. Xilliyadii Cabdi Iley tabashooyin sidan u badan ma aysan jirin, inkasta oo dimuqraadiyadda lafteeda iyo in amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dhaqdhaqaaqu sidii hore uu xoogaa ka roon yahay, ayada lafteedu ay ku yeelan hayso saamayn oo si aan xilligii hore loo hadli karin hadda loo hadli karo. Si kastaba dhegaystayaal, dhinaca gobolka Afdheer, gobolka Nogob, gobolka Erar, goboladaas iyo kuwo kale ayaa cabashooyinka ugu badani ay ka iman hayaan ee ku dhacahaya madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida, halka gobollada kalena ayagana wax waaba la siiyey, laakiin sidii loo kala habayn lahaa ay adag tahay. Doollo oo kale waxaa taagan dood ah, sidaan sheegnayba, gobol halkee laga dhigaa, halkee looga dhigaa caasimad. Jararna sidoo kale, Qoraxayna muran badan ayaa taagan. Laakiin hadda markii lasoo ururiyo, waxaad moodaa maamulka deegaanku in ay go'aansadeen in intii xalay lagu dhawaaqay la meel mariyo oo aan wax kale lagu darin. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida, sidaan wararka ku helayno, dad hadhadlay ayaa jira, gacanqaad ayaa la gaarsiiyo, laamaha amnigu ay gaarsiiyeen qaar ka mid a xildhibaanada. Maantana albaabka ayaa la isku soo xidhay. Wax meeshaas ka dhacay Ilaahay unbaa og, doodo badanna waa ay jireen. Weliba dooda sidaan sheegnay ugu badan baarlamaanku maba tabar badnaadeene, dhinaca fulinta ayaa sidii ay wax u farsamayn lahaayeen ayaguna ku mashquulsan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyaduna si adag loogu gudbinhayaa cabashooyin carrada ka badan. Odayaal badan, aqoon-yahamiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo shirar kala duwan qabanhaya kana soo horjeeda tallaabooyinka ay qaadahayaan maamulka deegaanka Soomaalidu. Dacwooyin ayaa lagu wadaa, rag ayaa u xaydxaydan in ayaga madaxweyne laga dhigo, dowlad cusub la dhiso, Mustafe Maxamed Cumarna meesha laga saaro, maadaama oo doorasho aysan jirin iyo tartan lasoo magacaabo madaxweynaha deegaanka. Marka waxaa laga yaabaa dowladda federaalka Itoobiya in ay soo farageliso. Hadda ka hor ayaa waxa uu yidhaahday Abiy Axmed, degmooyinkan tirada badan iyo waxan ma aqbali karno, iyo gobolladan aan miisaaniyad la siin haynin ee horumar uusan jirin een dhaqaala soo saarahaynin ee gobol iyo degmaa la sameeyey laleeyahay. Waana run oo degmooyinkii hore ee Mustafe Maxamed Cumar ka horreeyey ayaa qaarkood ay beedhan ku jiraan oo aan xildhibaano matala lahayn, oon lahayn miisaaniyad iyo wax macnale iyo system. Degmooyinkii rasmiga ahaa ee weligood jiray ayaan miisaaniyad fiican iyo horumar helin, oon waddo lahayn, oon leyd lahayn, oo isgaarsiin fiican lahayn. Marka dad badan waxay ku doodahayaan, bal kuwii hore ma wax laga qabto, ayadoo kuwii hore ay xaaladoodu dhulka tahay, maxaa buuq iyo qaylo loo gelahaya oo kuwa cusub loogu dhex furfuraya? Laakiin sida caadiga ah, markii degmooyin cusub baa la magacaabi ama gobollo la dhaho, dadka dhan waxay dhahayaan maxaa naloo siin waayey? Dee waana run oo xaq ayay u leeyihin. Madaxweynaha hadalkiisii caawa ma ahayn sax. Waxa uu yidhaahday dad aan horay waxba u helin ayaan wax siinay, laakiin ma ahayn dad horay wax u helay oo Ogaadeen ah oo beelaha kale ah ayaa la siiyey degmooyin iyo maamul magaalooyin iyo waxyaabo badan, inkastoo degmooyinka ayna badnayn. Laakiin dad aad u yar bay ahaayeen dadka aan horay waxba u haysanin ee lagu daray. Mar walba wax la bixiyana waa un sidaas, kuwa aan horay wax u haysanina waxbaa la siiyaa, kuwa horay wax u haystayna waa un la siiyaa. Marka dhegaystayaal, halkaasi ayuu wax maraya. Waxyaabihii kale ka soo kordha hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.